Kulan looga hadlayay ammaanka ayaa waxa uu ka dhacay maantay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xarunta gobolka Bari. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyo weliba wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, iyo weliba taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Ammaankaasi waxa uu ku aadanaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayey khalkhal dhanka ammaanka ah, iyadoo ay jiraan waraaqo lagu daadiyey gudaha magaalada Boosaaso oo maamulka ay maanta si rasmi uga hadleen. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay inaanan waxaasi marnaba loo dulqaadan doonin oo ammaanka magaalada Boosaaso ay si aad ah iyagu mas-uul ay uga yihiin, islamarkaana ay si aad u adkeynayaan.
Beryahan waxaa jiray amni darro muxuu ahayde laga dareemayay magaalada oo ay wadeen muxuu ahayde kooxa qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahayde degmada Boosood khalkhal geliyey. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas-uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas-uuliyiinta ah. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas-uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo muxuu ahayde tixgelinay mas-uuliyaddaa ku tixgelinay. Waxa weeye dulqaad badan baanu ka samaynay. Dulqaadka aanu ka samaynay waxa uu keenay inayan ka waantoobin mararkii aanu kala hadalnay oo badnay. Maanta laga bilaabo waxa weeye uma dulqaadan doono qof iyo koox toonna oo qas magaalada ka abuurta. Waxa weye waanu sharafnay, waanu u dulqaadanay, dulqaadkuna ilaa xad buu leeyahay, xadkiisi buu dhaafay. Marka hadduu xadkiisa dhaafo waxaa imaanaysa oo waajib ah oo aanu ku khasbannahay in wax laga qabto. Qofna waxa weeye dhib uma wadno, qofna ma rabno inaanu sharaftiisa iyo karaamadiisa aanu ku gafno, laakiin qofkii sharafta iyo karaamada iska qaada waxa weeye sharafta iyo karaamada waa ka qaadayna. In dambe oo nagu hartay oo dulqaadi ma jirto. Qofna ma rabno inaanu gurigiisa ugu gallo, qofna ma rabno inaanu suuqa muxuu ahayde aanu ka qabsanno, laakiin qofkii dharka dhigta dharkaanu u dhiganaynaa.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sidoo kale ka hadlay shirar maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Boosaaso, kaasoo qaar ka mid ah dowladdu ay ogeed, qaar kalena aysan ogeen. Waa kan guddoomiye Dhado arrimahaasi mar kale ka hadlaya.
Waa qodob. Qodob kalaad waxaa weeye shirar baa socda magaalada ka socday. Waxaa jirta shirar aanu la soconnay oo gobolku abaabulay oo qaybta wax ka ogeyd oo duqa magaaladuna ogyahay. Shirarkaa waxaan ugu talagalnay magaaladan waxaa ku nool 37 qabiil. Waxaa weeye waxaanu qodobka koowaad wuxuu ahaa laba qodob bay mandate u haysteen inay muxuu ahayday qabaa'ilka 37-ka ah ay qabaa'ilka wax ku kala jiraan ay wax u dhammeeyaan oo dhex galaan oo dhex fadhiistaan. Saddexdii muxuu ahayday qabiil ugu horreeyey markii muxuu ahayday shirarka ay natiijo fiican ka soo baxdo guddi laga qabtay, waxaa ka faa'iidaystay canaasiir magaalada muxuu ahayday joogta, waxay biyo ku dareen wixii wanaagga ahayo shirarkaa ka socday. Waxaa loo bedelay inuu yahay shir liddi ku ah dowladda. Iyagii wanaagga wadana waxa weeye xumaato badan baa ka soo gaadhay. Shirarkaa hadda waanu hakinay. Ujeedadeedu waxay ahayd in qabaa'ilkaasi 37da qabiil guddi laga soo saaro, magaaladuna ay yeelato ama gobolku yeesho guddi kooban oo cid walba muxuu ahayde wajihi kara oo meel walba muxuu ahayde tegi kara oo gobolka iyo arrimihiisa ka hadla.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa sidoo kale ka hadlay halkaasi. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ammaanka si wadajira looga shaqeeyo, isagoo baaq u diray bulshada iyo weliba cid kasta oo khalkhal gelinaysa ammaanka magaalada Boosaaso. Uu sheegay in tallaabo sharciga ku waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Iska sifayno kan waa inaanu wajahno. Ma aha in la isxanto, ma aha in been la isu sheego, ma inaan khiyaali ka shaqayno. Nin kasta waxaa laga rabaa horta marka ugu horeysa gurigiisa inuu soo nadiifiyo. Kuwa hantida ku bixinaya khalkhalka ama dhibaatada Puntland lacagta ku bixinaya oo wiilka jirida qoriga u iibinaya oo isbaaro dhiga leh oo halkaa tag leh, waa inta dalalkan dhaqaalihiisana haysata, nabadana day dhaqaalaha ku heshay. Bal dib u fiiriya dadweynaha reer Puntlandow, dib u milicsada.
Marka haddaad meesha ku barwaaqowday oo aad khayr ku heshay oo aad jaanis heshay, haddii haruu maran iyo haruu buuxa laysku dhufto, waxaa daadanaya kan buuxa baa daadanaya. Ilaa iyo intaasoo qaxootiya oo tirada intaa leeg iyo intaasoo dada oo gaajaysan baa kaa faa'iidaysanaya. Boobku wuxuu ku bilaabanayaa adiga gurigaaga. Maalintaasna meelaa wax ka qaban kadhid ma jirayso, lacagta meelaa ku cuntid heli maysid. Marka waxaan kula talinayaa oo tala ku soo jeedinayaa, wax dantaada shakhsiya ama corruption iyo xoogaa lacag oo laaluushoo lagu siiyey inaadan dadkaagana ku dhibaatayn.
Hadalka ku aadan ammaanka magaalada Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku soo aadayey xilli laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso khalkhal dhanka ammaanka ah. Waa tahay daawadayaal.